Weyniidaa oo siigaystay. Horta siigadaadii baan dib ugu yar noqonayaa. Dhiloy, dhilla, indha adagay, xiribahaad soo xiiratay unbaan maqli jiray. Indha adaga ama dhilaa, haddaad u malaysay qaqaqaqaqaqda aad lixdankaba TikTok ka dhex leedahay inay sharaf iyo karaamo lagu gaadho, no, anaa kula nothing, zero baa tahay. Habar dhiloho alkoloysta abaa tahay. Imikana ma ahayn markaad siigaynaysaye ee tareenlayaasha Daarood Ismaaciil aad ooga siigaynaysay. Imika ma ahayne, 20 sano ka hor bay ahayd. Horta Safiyaay, taariikh imika ama ahayn. Ma waxaad u malaysay in lagu yiri TikTok baad maanta ku dhex siigaysay? No, 20 sano ka hor yaa farta dhash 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 iskaga siin jirtay. Nacalaa toddoba aabahaa dhale ku yaale, khasiisadii khasiisadu dhash, adiga oo umul ah, adiga oo xafaayad dhiiglii kugu jirto, adiga oo carruur garaca haysta, yaa naagtii isfaraynaysay, yaa ee adiga afkaaga ka yiri ilmahayga oo markaan seexseexiyo baan isfarayn jiray, weligay ma soo gelin ilmahaygoo soo jeeda. Naagtii lahayd aday ahayd. Ma waxaad u malaysa inaan anu TikTok ka maqlaa? Hoostaan kaa dhegaysan jiray weligay. Okay, waa kula socday adoo xitaa qolol caadi ka sheekaynaya. Taasi waa taa, waa siigadaadii. Tadaar Calasow bay noqotay saaxiib inay TikTok oo dhan taallo. Yaa ummadoo dhan baa og ninkaad boqorowda haysid. Boqor siigaysta intee lagu arkay? Aabbaha wase boqornimada dadka ha kaga ciyaarin. Cajuusadii ay doqonta ihi, waxaad lixdankaba nah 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 u daba leedahay. Siruu kaa hayaa dee. Maadaa ka daba hadli kara? Maadaa ka hor imaan kara? Maadaa hadal ku soo celin kara? Maadaa amarkiisa diidi kara? Waad ku qasban tahay. Qaxba, waxaa tiri shalay baad ii timid adiga oo Daarood caayayay qolka xidigta Jarmalka qolkeeda, iyada oo gabdho Abgaaliya isku haystaan iyo Hawiyihii iyo gabdho Isaaqii. Naagtii intay tagtay, "Hoodaqaniya ii qabsoon, kuuma qabsoomayo, haddii kale yaa Caydiid iyo Sacad iiga reebo, Hawiye inta kale ka xidha." Naagtii laga dubay mayna adi ahayn? Nacallaa toddoba aabbahaa dhalay ku yaalle. Naayaa, miyaad isilowday? Naagtii intay qolka xidigta tagtay, yaa "Hooda qaniye, aniga reerkanaga igu daa, in adeera ii qabsoon," naagtii lahayd. Markii dambena la yiri now, ay ku tiri jala Hooda qaniye ma yeelaya saaxiib, way soo fadhiisanayaan yaa. Ee markii dambena tiri aniga Caydiid yaa layga reeba haddii Ilaha yidhahday, tuuggii weynaa ee mooryaantahay, isaga oo gabadh haddii la yidhahday Soomaaliya saacad ka furanaya madaxa laga toogtay. Mar dhawadaado Cabdullaahi Yusuf caayaan ku arkaya se, laakiin Caydiid baa u dhimanaya. Nacala aabbaha ku yaallay. Si walba oon isu haynaan ku dhaha waa dhiiggayga. Si walba oon isugu tuubaraacno waa ilmaadeeraday. Pu caleeg, maxaad lahayd naayaa shalay markaad qolka xidigta tagtay? Ayaan la ii caayin aniga haddii la yidhahday ninka, haddii la yidhahday Caydiid iyo Sacad yaan la ii caayin, Habargidir ha la ii daayo. Hooda qaniyey, intaasaan kaa codsanayaa, intaasaan kaa cabsanayaa. Naagti naayaa gabdhaha Samaroon iyo gabdhaha Isaaqdabada u leefaysa naayaa miyaan ahayn? Adoo mayg qaata, adiga oo haddii la yidhahda laandheeraynaya TikTok soo gashay, bash inta lagaa siiyey oo niyadda lagaa jabiyey yaad kabaqaad noqotay naayaa. Kabaqaad adaa naayaa naagahaad mayga u qaadanaysa la noqday. Nacala aabbahaa ku yaallay. For my life anigu naag kaba qaaduma noqonin se, laakiin naagta intay TikTok soo gashay, iyadii ole waan laandheeraynayaa, iyadii ole waan baanayaa, iyadii ole kanaan qaatay, kanaan sameeyey, kanaan maxayeeyey, yaa inta niyadda laga jabiyey la yiri saaxiib annaga nagu soo daba fayl meesha Daarood iyo Dir baa ku googoosanaya, adigu waxaa tahay falanqeeye. Naagti la yidhi baa tahay naayaa. Maxaad ahayd naagti lagu yidhi falanqeeya TikTok ka noqonaysaa? Aday ahayd saaxiib, ee marna Buhoodla u tuubaraacayey, marna haddii la Sundus u tuubaraacayey, marna Daaroodka u tuubaraacayey, ee kolba haddii la dhahda falanqad cid ku fooreerinaya aabbaha wase, adoo la reer baan boqoradu ahay. Miyaad isiloodanaayaa? Anigu intaan soo galay TikTok anoo baanaya oo laabta garaacanaya oo la reer baan boqoradu ahay, reer baan hormuudu ahay, reer baan kanu ahay, anigoo leh, yaa inta layniyad jabiyey oo madaxa bash layga siiyey, layma odhanayaa naga soo daba hadal. No, wallaahaan lay dhihin baan ku yidhiyo, bilaahi iyo tallaahi. Se laakiin adiga naayaa gabdho yaryar oo TikTok joogaa kugu baashaalay. Safiya Siigoy, muudka ka soo bixna, cala aabbaha ku yaalle. Naayaa dhasha mooryaanta ree Amison, dhashi baytariga lagu gurayey, soo baxna, cala aabbaha ku yaalle. Muudka ma inuu ii kaa badbaadin baad mooda? Soo baxna ayaa dhegaysa caydaada. Naad ahayd iyadoo laabta garaacanaysa, anigu Hawiyaan boqoradu ahay, anigu Hawiyaan u laandheerayaa, naagta meygooda qaadataanahay. Lagu yidhi meeshaan dunidu waxay ahaan jirtay Dir iyo Daarood. Naya, naagti la yidhi baa tahay Dir iyo Daarood. Daarood iyo Dir baa meeshan ka baani karaysa, laakiin adiga no way. Naya, Masay baad ka tahaa lagu yidhi TikTok. Masay, masay baad ahayd naayaa. Falanqadaad ku filan tahaa lagu yidhi. Qolka siryacaad iyo qolka haddii la hadhada gabdhaha furan yaad barqinkii naayaa imaanaysaa, falanqaad ku filaanaysaa baa lagu yidhi. Soo ma ogid? Safiya Siigo falanqadii baad ku dhammaysatay wan yar. Nacalaabaha iyo nasabadaadaba ku yaale. Maadaa naayaa ani reer iga dhicin kara? Anaa saaxiib inaan maanta o dhan nacalaabaha ku yaalaya, dhilaa tahay iyo qaxbad baa tahay iyo khaniisad baa tahay naayaa inaan dhaho yaa oo karaamadayda ku seega anaa naayaa TikTok aanan u soo badheedhin se, laakiin haddaan usoo badheedhi karaa sidaada kolaa saqajaaman doqon lahaa naayaa dhillo ah oo fiidiyooyo laga hayo. Waxaa tiri Cabdulaahi Yuusuf baa soo cayriyey. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ahaa ninkii intii uu ka tegey Garoowe uu Muqdisho tegey kugu yidhi markay VOA du waraysanaysa iyo BBC-du yidhi, "Anaa dameeraha u taliya, igamana daba hadli karaan." Maadaa Cabdulaahi Yuusuf maanta wax ka sheega? Geesi garbihiisa la socday ahaayeen adeerkaana, isagoo mooryaana oo suuqa xoolaha taagan yaa oo baad guranaya oo waxaa ku dhahay haddii la hadhada maqarafadii, haddii la hadhaday wuxuu isbaarooyin meeluhu yaalaan yaa naayaa dhafoorka laga toogtay. Caydiid isagii oo naayaa saacad gabadhi gacanta ku xidhan tahay furanaya ayaa madaxa laga toogtay. Ma adaa naayaa halgan ONLF wax ka sheega? Ma adaa naayaa halgan haddii la hadhaaday muxuu ahaa adeerkay Cabdilaahi Yuusuf wax ka sheega? Naadhiloy, ma adaa ka sheega? Adeerkaa taariikh la'aan buu naayaa u dhintay. Qabrigiisa xitaa meel uu ku aasan yahay ma ogid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabri Caydiid inaan la haynin kaad ku abtirsanaysid. Shalayna adeerkay ina Cumar Jees yaa garab iyo gaashaanba siiyo yidhi, awalba garac waxaa lagugu xaman jiray habar ogaadeen eh yaa habar gidirmatiid eh igu soo dabafayl ilmaadeeradii yaa iyo dacaayad raqiis ah hala wareegin. Caydiidkii tuugga ahaa ee meel uu maanta ku aasan yahay aan la haynin yaa adeerkay baa saaxiibsiyaad barra intuu kaga hagoogtay yaa babaca u dhigay rag Daarooda, Cabdullaahi Yuusuf iyo ina Caydiid iyo ina Cumar Jaasiina bahalkii ku jiraan buu ahaa. Caydiid tuug ma ahay naayaa. Tuuggii Caydiid ahaa ma ahay ninkii u birdhigay baan ku yidhi Siyaad Barre iyo ina Cumar Jees midna. Dhillo dhillo dhashay baa tahay oo khaniisad ah. Dhilaynimana adu cid kumaba caayi kartid boorta. Naaga wiina dhilinimo cid kuma caayi karto. Qaxooti baan idin raray. Qaxa qax baa ka dambeeyaa la yidhi. Qaxa qax baa ka dambeeyey. Ceelasha biyahana ayaa inta Muqdisho aan kuugu imid, intuu adeerkay kuugu yimid yaa uu kaa raray, uu ku raafay, ceelasha biyaha ma ku geeyey? Gabdhihiinna iskuullada markii qaxootiga aad ku noqoteen, Safiyay, yaa naagihii baytariyada toban toban kacba lagu gurayay soo adi ma ahayn? Waxaan ku dhahaa maygan mayga ka dambeeya waxaa kuu shidayaa gabadh Hawiye ah oo reer Muqdisho ah oo kule 20 baytari baa laygu guray. Ciyaal weeray muudgal naadeel, ciyaal weeray muudgal. Haddaa kuu shidi waaye ay dhalay baanahay. Adigoo dhashii Amison ah oo ilmo xalaalihiiba uuna koonfur ka imaninaayaa yaad rabtaa inaad aniga oo haddii la yidhahda ab iyo isir yaa ceebka saliin ah inaad igula dooratid, adigoo dhashii mooryaanta ah ee tuuganimada lagu koriyey oo xaaraan gabigaaguba ku soo koray oo maanta ilmahaaga ku korinaya ayaad rabtaa inaad isku kidhirisid. Soomaali Maxamed oo dhan baa taqaanaa inaan anigu ceebka saliinahay, qabiilkaygu inuu ceebka saliin yahay ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa og. Inaad ku soo caansaaraad rabtaa, inaad isku kay sawirtaad rabtaa. Abar xunoo dhilihiiba markaa haddii laadhada meeshan caan ka noqoto ay ceebowdo ay nag noqoto yaa waxay tiraahdaa heblaaya soo caansaariyo leefalkayga ma aha. No, naag halkaa laga bartay, naag aan mustaqbal aan laga lahayn weeye. Anaa kule yu adaa kakawa khasiisadii ammaan iyo magac iyo maamuus Daarood Ismaaciil baanu ahay. Qaxa aad ka hadlaysidna 2024-ka yaa alla baayey, alla naag Sacad Siciidaan ahayey, alla guryahayga cagaf buu ku qaaday Madaale, alla Madaale duqa magaalada Muqdisho, alla duqa magaalada Muqdisho ay rarayay hoogayey. Naagta lagaga yeersiinaya maanta no ani maaha, waa adiga. Naagtii 2 habeen ka hor qolka Daahir saarayd ee ooyaysay waa adiga. Naagtii lahayd Muqdisho waa lagu kala tegayaa haddaan reerka naga la dayn waa adiga. Naagtii marada cas madaxa ku soo wada xidhay dadkeedu waa adiga. Okay, waxay noqotay garacnimada aad ka hadlaysay. Garac waxaad u ahayd Sacad Siciid. Waan kuu shidaayaa.
Iyada uu adeerada ay leeyihiin qabrigii waxaanu kor taaganahay amuudaan suldaankaagii baale dhad bilaa nasabiyad ah. Ma waxaad ismooday Hawiyaha kale? Ma waxaad ismooday Masayda kale? Ma waxaad ismooday dadka Soomaaliyeeda kale? Adigu garac baad tahay, waad dhegaysanaysaa, waadna ku qasban tahay adoo lagu leeyahay garac buu ahaa baa tahay. Markii la yidhaahdo waxaa tahay garac, annagu dee maba ku dhahayna Ogaadeen baa tahay. Reerkaas amuudaane tolkay ah yaa baa waxoogaa niyadda idiin dhisdhisa. Nomi aniga maaha, aniga maaha cidda ay idiin dhisdhisaysaa niyadda. Naayaa, naagta waxaan ahay 120 milyan yaa oo Etoobiyaana. Maxamed Subeerkaad sheegaysid iyo Ogaadeenkaad sheegaysid iyo Absamahaad sheegaysid kelihii ay u birdhigeen. Geesinimadaadana igu faani maxay tahay? Ma inaad dadkaagii laysay 94-kii baa geesinimo ah? Ma inuu Caydii tuuglaayay 4 milyan oo Masay Hawiye ah ayaadna ayaa geesinimo u taqaanaa? Halkuu ka dagaalamay? Halkuu naayaha uu cadow kaga hortegay? Laba diyaaradoodoo Maraykan oo qamandi kuu waday yaa aad rasaasayseen. Aabbaha wase qamandi ayuu Maraykanku kuu keenay. Hay-adaha Qaramada Midoobay, ciidankii haddii la hadhada Maraykanka ee la yiri diyaaradahan ilaaliya, yaa yuu adeerka isbaara u dhigtay. Ilaan tuug gaajaysan buu ahaaye, tuug gaajaysan. Aniga adeerka ina Caydi ina bahalkii muxuu ahaayeen, ina Cumar Jees wuu nool yahay naya, isagoo Xaaji Axmed Maxamed Cumar Jees la yidhaahduu nool yahay oo boqor ah oo suldaanoo taajku saaran yahay. Adeerkaana isagoo tuugaa la aasay, sharaf iyo karaamo madho wata oo dad xadaya oo mooryaana ayaa qabriga la geliyey. Maxaad samayn kartaa? Waa ninkaad magaca keliya ku yeelatay. 91-dii ka hor ma lagu yaqaanin naayaa? Boob iyo dhac iyo baytari gabdha dabada laga gelinayo ayaad naayaa ku soo caanbaxdeen reerkiinu. Saca doofaar, adiga oo dabada baytari gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha haddii la hadhaday soo muxuu ahaa Sacad dabada baytari adeerka isagoo ka gelinaya ayuu soo caanbaxay. Ma magac baad naayaa aniga igu samaynaysaa inaad igu dul samaysatid? Adeerkaabaa la dhihi jiray hebel. Adeerkayna ayaa isagoo xaaji ah oo karaamaysan oo sharaf iyo sumcad iyo karaamale buu dunidan ayaa korkeeda joogaa. Se laakiin adeerkaa isagoo tuuga oon jinaaso lagu tukanin, oon la maydhin, oon la kanfin, oon la maamuusin ayaa nayaa qabriga loo jiiday. Halkuuse ku aasan yahay? Ma ii sheegi kartaa halkuu ku aasan yahay? Waxaa tidhi Etoobiyaan baa ku gumaystaa adiga oo Sacad Siciida yaa kursi aad maanta ku fadhidaa ma jira. Hooyadaa wase. Anigoo ina Subeera yaa yaan 100 kursi kuu tirsanayaaye, bal intaan Ogaadeen kala gaadhin e ma ii tirsan kartaa naayaa? Maamul goboleedada shanta ahee Soomaaliya marka la soo fadhiisiiyo yaa in adeerkay oo Axmed Madoobe ah yaa radiallahu canhu, Axmed Madoobe oo kursiga saa isugu wareejinaya ayaa ii fadhiya. Markaan ina Daaroodahayna in adeerkay Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ii fadhiya. Marka aan ahay haddii la hadhada SSC Khaatumana in adeerkay yaa Firdhiye ayaa ii fadhiya. Yaa kuu fadhiya markaad Saca tahay? Eegada, waxaan weli taaganahay inaan ahay khaas hoose. Naya, guriga cad ee Maraykanka, la taliyaha madaxweynaha Maraykanka yaa ayuu fadhiyaa ninina Subeerihi. Fiilada Jigjigu ninina Subeerihi fadhiyaa. Cagjar, Cagjar, Cagjar oo kale ma kaa dhashay? Hooyadaa wase ma kaa dhashay? Maxaa tahay? Waa adiga irxal, irxal, irxal. Waa adiga ku jiran ayaa waktigan ayaa sidii Falastiin aad dhagax tuuraysaa, adiga oo Sacda taariikhdanaadna ayaa dhagax tuuraysaa. Haddaana kuu shidin baa ku idhi gabdhihiina barooranaya iyo iyaga oo 24 leh yaa Soomaaliyayda iyagoo haya. Haddaa kuu shidi waayo, been baan kuu sheegay. Nacalla hooyadaa ku yaallay kula gogoosanaysa, laakiin adaa Daaroodoo dhan korka ka goostay. Waxaana kuu ballan qaadayaa marka aad Cabdulaahi Yuusuf afku kaaga dhacdo, Caydiid baan dhulka ka taagayaa. Ninkii isaga oo dhiig islaan qaba ah oo bilaa jinaase ah oo haddii la hadhada dhiig saa ugu maran yahay ayaa qabriga lagu jiiday ayaan dhulka ka taagayaa. Adeerkayna ayaa intuu Dubay ku dhintay yaa Allaaya arxame oo lasoo qaaday oo diyaarad lasoo saaray oo cadar lagu shubay oo la kanfay oo lagu tukaday yaa qabri la geliyey. Se laakiin adeerkaa isagoo oraya oo dhidid leh, dhidid isaga oo Caydiidle oo tuug ah yaa qabriga loo jiiday. Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa? Ma isku sharaf iyo isku karaamanaya ragga Daarood iyo ragga Hawiye? No, leanno ragga Hawiye iyagoo tuug aho guryaha guranayaa la dilaa. Ragga Daaroodna raxanno way ka horraysaa, raxanno way ka dambaysaa. Adeerkay Siyaad Barre isaga oo waxaan ku dhahay saa maamuus iyo diyaarada lagu wadaa la keenay oo lagu aasay dhulkiisi iyo meesha xuduntiisa ku aasnayd.
Adi adeerkaana now meel uu ku aasan yahay lama hayo. Wallaahana Hawiye kale kuu dileen, dhilaya dhiladu dhashay ma kuu dilayo se, laakiin meesha lagaa xanuujiyaan aqaanaa. Boqor ma duushaabaad afka soo saartay. Boqor ma duushaa intuu qol soo gabadh Soomaali iyo gabadh Ogaadeen iyo gabadh ciday doontaba ha noqotay, ilaahumay gabadh Etoobiyaan haatee, yaa isagoo intuu qaawiyey uu sawirkeeda soo saaray, uu Soomaali oo dhan usoo qabanaya leh, "Ku socda, ku socda." No, qofkii keenaa ku dhahay lacag baan duldhigayaa. Naya ma duushaayo intuu gabadh soo qabtay, yaa sawirkeed oo qaawan yahay, yaa uu shaashada soo saartay, dad usoo qabqabanaya oo le ku socda Soomaaliyay lama arag se, laakiin waxaanu ku haynaa ninkii dad u xigay gabadhii ciyaalka Sacad ee Diyaana, yaa sawirkeeda soo qaadanayay, ee Ramo Cilmi soo qaadanayay, ee Shuushu Cabdalle soo qaadanayay, ee hanayaa gabdhaha caydha lagu socda, nacalla hooyada ku yaala, dhilaydladu dhashay. Eed adiguna intaad u fuusho aad dhihi weyda, "Waryaa, nin baa tahay, hooyadaa wasa, gabdhaha kore oga bax." Se laakiin dhiladii u niikinaysay baad ahayd, ilaa sir buu kaa hayaaye. Soo ma ogid? Haddaad keentid ma dusha oo gabadh Soomaaliyeed afkiisa uu gaadhay ama wax ka sheegaya, no, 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 ma dushaabaad sheegaya kuwa yaryaree Ogaadeen ama kuwa yararee Daarood yaa gabdhaha waxba ka sheegin, dhilooy. Se laakiin adiga kaad lahayd wuxuu ii yahay madax lagu daydo, yaa 2 habeen ka hor ninkii sawirada Diyaana iyo sawirada Shuushuu iyo sawirada Raxme Cimli iyo sawirada gabdhaha Hawiye ee Cayr ee Habargidir la naaya, maantaad Habargidir noqoto, hooyadaa wase. Naaya, naagtii shalay tole intay daaqadda u fuusho caayaysa soo adi maahayn? Goormaad naaya ceebka saliin noqotay? Goorma yaad ceebka saliin noqotay? Markaasaad naayaa rabtaa inaad abwaanka beesha Soomaaliyeed, abwaanka beesha Daarood, abwaanka beesha Ogaadeen ee sharfan ee karaamaysan ee weligii waxaa ku dhaca inuu nin la googoosta maahine aan noloshiisii lagu arkin isaga oo naag wax ka sheegaya, ayaad rabtaa arkaloystaha arkaloystuu dhalay ee shalay Facebook markuu joogayna gabdhaha Sacad caayayey, markuu TikTok yimnimna gabdhaha Daarood caayayey, markii dambana gabdhaha Cayr caayayey, ayaad rabtaa naayaa inaad isku soo masaysid? No, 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 no. Anaan kaa yeelay, nacalla aabbaha ku yaallay. Ninka Daarood oogu xun xitaa ah yaa wuxuu sameeyey xaarka kula dhashay eed sheegaysid ma jirto abadan. No, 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 no. Wiilashanada iyo khaniiska isma garab dhigi kartid, dhilooy, dhilooy. Wiilashanada sharfan iyo khaniiskiina gabdhahooda jidhkooda ka ganacsada.